Kale meeshan tan kama dhicin. Wax beesha caalamka iyo Soomaali iyo Puntland ay wada og tahay baa ka dhacay. Sida aad wada og tihiin, waxa weeye ama la wada maqlay ama ay deegaanada talunka cabasho badan ka muujiyeen, maraakiib aad u fara badan oo faraha ka badan ba waxaa lagu soo daayey xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebaha kan aanu ka kalluumaysano annagu. Waxa weeye annagu waxaan nahay dadka kalluumaysatada deegaanka. Waxaa jira waxyaabo badan oo kalluun baa ka kalluumaysan jirnay. Haddii aanu kalluunka ka kalluumaysan jirnay, kalluunka iska soo dabayaaq noqday oo Iiraani iyo waxyaabo noocaasaan qaati bilahi ka taagneen. Kalluunkii waaweynaa aanu ka kalluumaysan jirnay intaanu iska daynay baa waxa markii dambe waxaa noo saaray baalinda buur la yidhaahdo oo laga shaqeeyo shirkado ay guraan, waa garanaysaa. Waxaa la dhigtaa ilaa dhowr iyo toban mayl. Dhowr iyo tobankii mayl baan ku baxsan weynay. Waxaana lagu soo yaaciyey ilaa maraakiib kontoneeyo gaaraya oo waxa weeye Puntland soo daysay, oo waxa weeye ciidamo lasoo saaray oo lasoo hubeeyey. Waxna dushay naga mareen, wax shabaagihii naga gogooyeen, waxna ma garanaysaa xabadooda nala dhaceen ba. Annagoo waxaan galabsanay haysan jirno Waxaa jirtay maalin dhaweyto in xataa saxiimad ay mareen oo laba qof waxa weeye meydkoodii lasoo jiiday, qolofkoodii oo kala go-anna waxa weeye gabal gabal loo helay.
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay, waa gartay, waa ku fahmay. Qorshahan aan ka hadlaynaa hadda, sababta iyo dhibaatadan hadda taagan iyo afduubka aad samayseen, maxaa idinku kalifay?
Waxaa nagu kalifay asbaabtaas. Waxa weye baddayada weerar baa nala ku soo qaaday, waa kalluumaysan weynay, irsaaqadii baa naloo diiday. Sidaa lacalligeed waxa weye kacdoon baa nahay kalluumaysatadii, waa isbiirsanay, wax kan aan iska caabinno oo aan isdhaafinno baana niri.
Imisaad tihiin? Imisaad weerarka ku qaadeen markaad markabkan soo qabsanayseen?
Waxaanu nahay dhalinyaro adigu waxa saa usii badnayn oo waxa weeye, laakiinse ma garanaysaa dee si niyada u baxay oo waxa weye.
Tirada ii sheeg, tirada intaad ku weerarteen markabkan.
Tirada aanu ku weerarnay markaba kan waxa weeye 7 nin.
7 nin, laakiin sidee macquul ku noqonaysaa? Yaa hubkan iyo waxaan idinka caawinayay?
Waxa weeye hubka iyaga annagu qoryaha iyaga yaryar baanu qaadanay, waanu ku talagalnay inaanu iska caabino. Naftii alla lahayd baana qabatay, kax baanu istaagnay. Beesha caalamku waa nagu daawanaysaa, waa kuwaa nagu soo daayey. Puntland waa taas, waxa weeye inay wax ka qabato waa ay diiday oo waa kuwaa shatiyada usoo jartay. Naftii alla lahayd baanu caddaanay, waanu qeelo dhaaminay.
Goormaad afduubateen markabka?
Waxaanu afduubanay shalay barqadii shalay waxaanu afduubanay 8dii meelaha.
Xaggee buu maraya marka afduubka samaynayseen? Xaggee ka afduubateen?
Waxaanu ka afduubanay xeebahan dhow ee Booco dusheeda oo 20 mayla.
Waa gartay. Xaggee ka yimid marka?
Meel uu ka yimid maaqaan, majarahaasu soo haystay, weliba xaggee iyagu soo socday. Waa u taagnaa, waa u taagnaa, jariif inuu dhigaya baanu moodnay, waanu galnay. Haddii aanu galnay waxa weeye lasadeedaan ku biimeynay, xabadaan isku caabinay, waan galnay, sidaasaan ku qabsanay, dushiisina ku hantinay.
Calanka ma ii sheegi kadhaa calanka ka babanayay iyo magaca ma ogaateen markabkan?
Wax calana kama babaneen, wax calana kama babaneen. Magacana sidaa uma sii akrin oo annagu saa uma sii gelin oo ma garanaysaa waxyaabaha gudaha amaanaan sii gudagelin.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa meesha Caluula intee u jidhaa hadda aad ku haysataan markabka?
Waxa weeye annagu waxaan joognaa xeeb marsooyinka iyagaanu joognaa. Marsada uu joogana waxa weye waa la wada ogyahay oo waxa weeye dee waa wada maqasheen baan u malaynayaa. Waxba saa kugu sii cayimi maayo, laakiin xeebaha iyagaanu joognaa, bartaasaan anagu ku bahalkaysanayna, ciqaabtiisa ku marsiinaynaa. Wixii nalagala soo gudboonaado aanu beesha caalamka kaga gudan karno hantidaa iyo dadkaa nalaka laayay oo waxa weye meydkooda darad ugu dambaysa laga soo jiiday dusha ka mareen baanu magaranaysaa halkaa kaga gudanaynaa waajibaadkayaga.
Marka maleeshiyadiinan hadda hawshan geystay oo adu aad hogaaminayso, maxaa idinka qorshaysan markabkan?
Waxaa nooga qorshaysan beesha caalamka sida ay weerarka noogu soo qaaday ayaanu annaguna weerarka difaaceeda ugu jirnaa oonu isaga difaacaynaa. Waxaana marinaynaa wixii badaha iyaga iyo beesha caalamku ka gurteen intii ay dhammeed. Maalin walba badayada waa la guranayaa oo maraakiib baa lagu soo daayey oo Iraani baa lagu soo daayey oo waxa weeye naftii alla lahayd baa naloo keenay. Intii ay ka guratay in laba jibaarkeeda baalkaa dushiisaanu ka dhalaalinaynaa, baalkaa dushiisaanu ka dhalaalinaynaa, isagaana u haysanaa iyo wixii kaloo aanu qabanno. Waana naga go-an tahay, waana naga go-an tahay, naf alla lahayd baanu taagannahay.
Meeqa shaqaalaha saarnaa markaad afduubanayseen markabka?
Waxaa saaran, shaqaalaha saaran waa 8 qof, 8 qof. Kulligood waa wada ajaanib, kulligood waa wada ajaanib.
Ma lacag baad u haysataan oo la rabaa in laydinka siiyaad u baahan tihiin mise dan kale aad ka leedihiin?
Waxa weeye annagu waxaanu ka magdhaweynaa wixii baddeeda laga gurtay.
Mablaqii laga qaatay baanu isaga dushiisa ka dhalaalinaynaa, aanu ka qaadaynaa.
Oo aan ka qaadaynaa markaad leedahay, waxaad uga jeedaa waa fal burcadbadeednimo, soo maaha? Idinku burcadbadeed baad u dhigantaan?
Burcadbadeed uma dhigana annagu, dad nafti loo keenay baan nahay. Burcadna uma dhowin, burcadna uma dhowin, weligayana ma gelin. Waxaweye dad kaluumaysata ah oo indhabuur gurta baanu ahayn, nafti alla lahayd baana qabatay.
Hadda falalka noocana Falalka noocana laakiin burcadbadeedaa lagu yaqiinay, soo maaha, oo maraakiibta inta afduubtaan lacag madax furasha u qabsan jiray?
arag sanadana lagu soo daayey. Annagu wax madax furasho uma haysano, wax madax furasho iyo burcadbadeed shaqo kuma lihin. Hase yeeshe nafti baana qabatay. Waxa weeye annagu wixii xeebaha iyaga laga gurtay, hadda xeebta iyadu jooga oo si bilaa sharciyo darra, si sharci darra ah uu ku joogay, oo weliba kiimika iyo sun uu ku qubaayey. Baalakan kiimikuu sidaa, waxa weeye waa bahal badda cabayo kiimika sida.
Adoo hadda xaggee igala hadlaysa?
Baana ku soo weeraray xeebihii baan dushiisaan kaala hadlayaa.
Waa gartay. Tiradaad ku saarantihiin haddana waa imisa?
Tirada aanu hadda kuu saaranahay kuma cayimi karo, kuma cayimi karo, mana ku talagelin inaan cayimo.
Sidaad ii sheegtay burcadbadeed ma tihidin oo lacag madax furashaa kama rabtaan, maxaad ku samaynaysaan marka?
Waxa weeye sidii noola gudboonaata baanu ku samaynaynaa, aanu beesha caalamka annagu isaga caabin karno oo ma garanaysaay aanu kaga aargudan karno baanu kaga aargudanaynaa. Waxa weeye naf nool baa nagaga maqan, dad nool nool baa nagaga maqan, hanti baa nagaga maqan, waxaa nagaga maqan badda iyadiyo si sharci darra kalluunka iyagii loo weerarayo aanu awood u lahayn, oo rasaasna lala dhacayo oo si sharci arxan darrana lala dhacayo. Waxa weeye ciqaabtaas lala mariyey baanu ka mutaysanaynaa insha Allahu.
Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay aad u jeedinayso marka dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntlandba?
Dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland iyo beesha caalamka, anagu beesha caalamka waa kuwa weerarka nagu haya. Dowladda Puntlandna waxaan u jeedinaynaa waxa kan faraha hadda ka horna waan jeedinay oo kun jeer baanu jeedinay, wax nooga qabanaya oo haba yaraatee naga ceshanaya ma jahayno. Idaacadahan ka qaylinay, odayaal baa qayliyey, maraakiibta heebihii bay soo galeen, jariifkii bay la soo galeen magaaladii gudaheedu habeenkii aan lagaba seexan karinba, sidaasi magaalada xaaxigeeda u jarayaan. Marka waxaanu leenahay annagu waxa weye Puntlandna de waa ka caalweyne, cid aan u catowna male, haddeer xilligaa catow ma taagnin. Waxa weeye awoodayada iyo nafsadayada, naftayadaan ku hureynaa, naftayadaan ku hureynaa, ama waxa weeye aad bay noogu tagayaan ama baddayadaanu ka xalaalaysanaynaa.